Erey lix xaraf ka kooban marka Laatiin ahaan loogu dhawaaqayo "hello", balse saddex xaraf oo keliya ah marka Carabi ahaan loogu dhawaaqayo "alo". Badankeen waxaanu adeegsanaa ama maqalnaa maalintii marka ay ugu yar tahay hal mar, ama inta aan maqalno xisaabba ma leh.
Hello? Yeah, I got urgent message for a nigga named Mr. Willie Jones.
It's William, fool.
I mean, I got.
Hello ama aluu waxa ay la macno tahay soo dhowow, inkastoo meelo fudud oo xagga lahjadda ahi ay ku kala duwan yihiin hababka ay ugu dhawaaqaan dadyowga caalamka.
ايوه، City Call مع الو.
Haddaba xaggee ayay ka timid kelmadda hello? Xitaa suugaanta qaar, gaar ahaana heesaheena Soomaaliga ah, wax badan ayaanu ku dhex maqalnay ereyga hello.
Hello, may maqlaysaa?
Sidoo kale wax badan ayaanu ku dhex maqalnay xayeysiimaha iyo idhaahyada ganacsi iyo adeegyada bulshada. Sheekada ereyga hello waxa ay dib ugu noqonaysaa qarnigii sagaalaad ee miilaadiga, gaar ahaana waddanka Maraykanka, xilligaas oo uu si weyn u jiray ololaha curinta telefoonka. Culimmadii sayniska ee xilligaasi mid kasta waxa uu doonayey in uu doorkiisa ka qaato curinta mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee xiriirka bini'aadamka taariikhda casriga ah. Marka telefoonka la joogo, in wax ka mid ah la curiyo waxaa loo arkayay arrin taariikh samaynaysa oo aada muhiim u ah. Hawsha curinta telefoonka waxa ay soo martay marxalado adag oo haddana kala gedisan, laakiin ugu dambeyn tartankii adkaa waxa uu u dhammaaday Alexander Graham Bell oo noqday ninka si dhammaystiran ugu guulaystay in uu hal abuuro telefoon lagu wada xiriiri karo. Inkastoo khilaafaadka qaanuuniga ah aysan joogsan, ayada oo laysku haystay in Graham Bell uusan ahayn qofkii ikhtiraacay telefoonka, ayaa haddana weli magaciisa waxaa lagu qoraa taariikhda isaga oo la xuso in uu yahay qofkii curiyey telefoonka.
No. No, no, no.
Markaan usoo noqonno ereyga hello, ereygaasi ka mid maaha waxyaabaha taariikhda la geliyey ee hadda la tixraaci karo, laakiin waxaa la xusaa in bilowgii hore si telefoonka looga jawaabo la adeegsan jiray ahoy.
Ahoy hoy.
Waa erey ay adeegsan jireen badbaaxiintii hore si ay isu wacaan dadka doomaha saaran, laakiin qofkii ugu horreeyey ee adeegsaday ereyga hello waxaa la sheegaa in uu yahay Thomas Edison, ninka caanka ku ah in uu hal abuuray layrka ama nalka la iftiinsado. In uu isagu ahaa qofkii curiyey ereyga hello waxaa laga soo dheehday fariin uu u diray saaxiibkiis David oo uu ku leeyahay: "Saaxib, looma baahna in aan gambaleel isticmaalno si aanu qofku usoo jeedinno, ee waxaanu adeegsan karnaa ereyga hello oo qofku uu ku maqli karo isaga oo 20 ilaa 10 feet kuu jira. Ee sidee kula tahay?" Dabcan oraahyo kale oo tartan ku jiray ayaa jiray si loo adeegsado, sida "Adigu ma joogtaa?", "Diyaar ma u tahay wada hadal?", "Maxaad doonaysay?" Laakiin ereyga hello ayaa si fudud ku guulaystay, wuxuuna noqday wehelka telefoonka nooc kasta oo uu yahay tan iyo markii la hindisay ilaa marxaladihii la horumariyey telefoonka. Maanta muhim ma aha nooca telefoon ee aynu adeegsanayno, aalad kastaba aynu adeegsanay, waxaanu ugu horreyn adeegsanaa waa ereyga hello.
الو، اهلين.
Haddii adiga lagaa talagelin lahaa, ereygee ayaad u doori lahayd in uu noqdo kan telefoonka looga jawaabayo adiga oo hello ku bedelaya? Fadlan nala wadaag aragtidaada.